الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. الحمد لله، إن شاء الله waa markii labaad aan soo booqanayno xarunta mataqaanaa maaragtay yani isku daaweynta daawo dhireedka, yani Alhaadi Herbal, walaalkeena Axmed Cali Nuur Baraf. Waa markii labaad. Mar hadda ka hor kolleyto yani saad u aragteenba laftirkayga anigaa maaragtay yani lagu cilaajiyey, lagu sameeyey toobinkii asaga ahaa. Haddana wadaad saaxiibkayga ma arkaysa yani maclimadeedan maanta keenay, alxamdulilah. Saas oo kale yani maarata isagana maarata toobin loogu sameeyey. Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Kolley iyo kolley mar waxaan isu sheegaynaa walaalayaal, jazaakum Allahu khayra, inaan ma arkaysaa maaragtay yani aan ku dadaalno yani toobinka. Saa la socotaa waa sunne rasuulka calayhi salatu wasalaam, isagaa istoobi jiray lafihiisa, wuxuuna nagala dardaarmay inaan istoobno. Hadda maanta iskaba dhaafay mataqaanaa muslimiintii, iskaba dhaafay walaalayaal, caalam algharbi, yani dadkii kale mataqaanaa maaragtay yani galbeedka loo yaqaanay, yani ma arkaysaa khayr islaamka ahaa ayaa fahmay toobin iyo wuxuu yahay. Ma arkaysaa kulley Soomaali waxay tirahdaa wax la sheegay wax la shuudaa ka fiican. Insha Allah, baaraka Allah fiikum, bal ha la yimaado xarunta mataqaana Alhaadi, ma arkaysaa Herbal, yani maaragtay hala soo booqdo, yani guud ahaan, gaar ahaan odayaasha sidan oo kale ma arkaysaa maaragtay ya walaalayaal, jilba xanuunka, madax xanuunka, dhabar xanuunka, wax oo dhan isku dar, ma arkaysa walaalayaal, ha la soo booqdo insha Allah. Yaa maaragtay yaa loo daymo la'aanin biidni illahi alkariim. Saasaan isu dardaarmaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.